Horta usoo dhex fadhiistaa oo nugu dhex jiraa inta badan. Xilligaan guriga tagana waaba xilli ama aan tukanayo ama aan seexanayo, nolol kale aan qabsanayo. Laakiin guriga intaan galo, life galgalo, waxa gabdhaha ku fiican, gabdhaha guriga iyo daahyada dambe iyo sharaxaadda iyo xaggan maxaa lagu dhejiyey, waxa gabdhaha ku fiican, ma fahantay? Laakiin inagu anu homeless haddii xitaa laygu caayo waan iskaga fanaa, because nin ragan baa homeless noqon kara, ma fahantay?
Maye, inaad horta waa saa sheegtay. Maxaa kaloo akhbaar haysaa warkiisi? Baryaaka adigoo daraamo iyo dumar iyo waxa iskaga dhex jiraan ku arkayey. De hadda oday waxaad noqotay hadda dee meeshan saa u qasayaba, kolba gabar, kolba maxay. Marka talent kolba waa tahay oo meesha buuqaaga wadataa, laguma xaqiri karo. Legend baa tahay, qofku muxuu meesha la yimaado, ma garatay? Marka dee nin legend aad tahay, laakiinse waxaa fiicnaan lahayd dee in, ma garanaysaaye, marmarka qaar raggaa soo dhex gashid, la kaftantid, geemamka ciyaartid, challenge garaysid. Hadda habeen walba dee Bislow shukaansi ku jirtid, dee muyidhi ama shukaansi ku joogaysaa marka waa yahay.
Horta niyo war baan ku siinayaa. Horta dee nin walba adigu imika nin reer, nin family aad tahay, laga yaabaa xilligii dee faamilnimada iyo aad hawsha ku jirtay dee hawlo kalaa aad ku jirtay oo waddo kale aad haysay maanta, laakiin nin family aad tahay oo tiisii habaystay. Marka saa darteed inaad hawl kala qabsato ood hadda xaggaa iyo doodaha u dhex kacdo way kuu bannaan tahay, laakiin anigu weli faamilnimadeedii iyo hawlahaygaan wataa. Midda kuu soo hadhaa waxay tahay, niyo raggii Soomaaliyeed ee TikToka dhex joogay, anigu markii u horreysay waan isku dayey bal inaan meelahan dhex galo. Meel walba ama qabiilkaaga unbaa dadkii meytida ah ee dhintay ee hore lagala soo baxaya xabaasha, ama adiga unbaa kala soo bixi dadka kale reerahoogiin baad xabaasha kala soo baxaysa. Marka raggii haddaan iminka aynu dood qabsanno oo aynu halkan kuba doodnaba, hadalka u horreeya kaa soo baxaya waxa weeyaan inaad meytidii xaafadayada aad xabaasha kala soo qusho, anna kuwa agii maan ka soo qufi. Wax kale oo faa'iide ah ma jirto. Dadkii cilmi ma hayaan, Soomaalidii diin ma hayso, maado kale ma hayso, horsocod ma leh. Waxa u badan ee kusoo xiga waxa weeye inaan adigu hooyadaa caayo, adnaad hooyadii caaydo, ama walaashaan caayo ama walaashayaad caaydo. Wax faa'iido inaad markaa ragga dhex joogoogi badan ma leh. Arsaaqdii iyo wanaaggii iyo diintii iyo koruqaadkii waxay ku hadhay xagga dumarka. Niyo dumarka aynu iska xulxululsanno, aynu ammaanano, kor hanu qaadno, ayaga ha la sarraysiiyo. Iyagoo adduunkan haddii iyaga kor loo qaado, adduunka kor buu qaadmaya. Laakiin Soomaalidu inta ay raggu isku tegayaan, waxa wax faa'iidaa ma keenayso. Kolka dambe iyagaaba isla isguursanayaba, marka way sii xumaanaysaa arrintu.
Ma dhamaysatay? Dee horta Bislow waa runtaa, laakiinse cilad baa jirta. Aniguna generaalkii Daarood baan ahay. Cilad jirta waxay tahay, hadda aniga contract waxa lagu siiyey inaan dhaqan xumada qabto. Dhaqan xumada aad TikTok ku dhex joogtana waa lagaa qabanayaa. Waan kugu sii daayey, waqti badan baan ku sii daayey, waan ku arkay, waan ku arkay. Hal maalin anigoo adiga wax kugu dhex taa ma jirto, ma garata? Marka caawa generaalka kula fadhiyaa, si wanaagsan buu kula hadlayaa. Dhaqan xumadan TikTokta ma ka daynaysaa? Ninkii la yidhahdo balka ninkii raba inuu wax shukaansado dee bareefad buu la tagaa. Kin gabdho Daarooda, horta gabdhaha qabiilkooda ma kala aqaan. Gabdhaha gabadha qabiilkooda soo qora. Gabar waa naqaanaa, waa Majeerteena. Gabadha kale qabiilkeeda soo qora. Ya ii soo qora gabadha kale qabiilkeeda soo qora. Horta Hawiye, Hawiye gabadha kale, haa, okay. Marka Bislow, anu talaan ku siinaya, adeerkay baa tahay. Haddaa talada diidana istaaga lagaa ridayaa. Talaan ku siinaya waxay tahay, dhaqankan dhaqan Daarood maaha. Nin gabdhaha halkaa habeen walba laba gabdhood isku xuxinaya, jooji. Xiniyahaaga fuul, gabadha shukaansanayso shukaanso, shakhsiyadaada ku shukaanso, lajan baa tahay, dee guurso waxaa guursanaysa. Laakiin habeen markaan soo fariisto, heblay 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 heblay, dee lagu jiri maayo. Garaadna waa tahay, xasaanadan baa reer wadataa, reerkii dhammaa ee jid waaqa ah ma aday ku arkayaan, waxay ku leeyihiin garaadkii waa kaa. Dee garaadkana dhaqan xumo lagagama daydo, garaadka sharaf iyo waxa lagaga daydaa baalkii waa kaga baxay. Bal soo dhow, maxkamaddana caawa iyo intaan lagu saarin, bal adigu wax ma iska qabanaysaa? Sida generaalkina si fiican buu kula hadlay hadda, ilaa hadda si fiican wada hadlaynaa. Mar dhow hadda si fiican wada hadli weyno, baasha waa adkaanaysaa.
No, ani ilaa hadda si fiican u hadlaya. Adigu weliba xagga dee meelo waaweyn oo kale aad gashay, aanu sii geli maayo, oon kusoo gaabinayaaba. Horta Soomaalidu waxay tiraa marka wax lagu sheego wax garataa. Aniga waxbaa kuu sheegayaa. Ninka haddaan anigu internet ama seno halkan aniga iyo gabadh aan sheekaysanayna nala arkay oo si xalaala isu sheekaysanayo oo diin iyo maadaba ku jirto oona dhaqan xumo ku jirin, waxaa naga xun kuwa luuqa intay isku soo xumeeyaan iyagoo ooya iskeenaa naga xun aad u kala gar qaada maalin walba.
Kuwaasa horta annaga naga daran. Haddaad cid dhaqan xumo ka celinayso, kuwa inta luuq isku soo xumeeyanayso soo gowracaan ama ay toori iska soo jaraan ama isa soo ceebeeyaan, waxoogii wada keena cawradooda adiga kula yimaada ku yidhahda ii garnaq. Horta kuwaasa aniga iga daran. Aniga dhaqan xumo ma keenin, gabadhna cawradeeda ma keenin, hadal xun kuma odhan, iyaduna iguma odhan. Waxaan anigu wada ama seeno meesha la imidna waa waxay diini iyo maado, shareeca iyo muslim cid walba ay ogoshahay. Haddii markaad wax qabanaysa hadhe ood maxkamad tahay ama seenoo generaalkii guud aad tahay ood wax qabanayso, inadeero dad baa habeen walba ceebtooda la wareejiyaa. Dirya Daarood bale, gabdhaa leh, rag baa leh, faamilo weliba inoo xiga ah oo Daaroodna leh, dirna leh, Hawiye leh, cid walba leh, Digil iyo Mirif, cid walbaba qabiil kasta laga helayo. Haddaad wax qabanayso oo jenaraal oo daacad kaa tahay, Soomaalinima kaa tahay oo walaalnima kaa tahay, ood maanta dhaqan ilaalinayso, horta dadkaasaa u tegi lahayd weliba ood odhan lahayd waxaan joojiye, waxaa joojiya tiraa iska daaye, calan baabaad u taagtaaba, adaaba saxaabada u garaaca. Taas hortaasaan kaa leeyahay. Ta waxaa soo hadhay ah
Dadka noo faahfaahi, ku soco, noo faahfaahi dadka waayo calanka u taago.
Ta waxaa soo hadhay ah inaan internetka iyo xaggan anugu waxa weeyaan aan dee horta aan wax keeno oo yacni aad ka hadasho oo tidhi waxa weeye sidan. Anigu waxaan u arkaa ninka aniga iyo xaasaskayga ama gabdhaha aan wada shukaan aan shukaan maanta shukaansan naga dhexeeya ama xiriir naga dhexeeya meel ku dambe Ilaahay baa oge, ninka ka soo horjeedsada ama seen oo maanta u arkaya dhaqan xumo, anigu uma arkaya nin dhaqan xumo celinaya, waxaan u arkaa nin maseersan horta.
Waa garta.
Marka
Waayahay, wado.
Waxaan u malaynayaa haddii diin maanta laga hortegayo dhaqanna, inaad ero qolal badan oo gabdha ku qaawan yihiin oo ceebtooda lagu faafinaya jirtad u sacabaysood commentiga cabsi cabsi ka qorto. Haddii maanta aad aniga waxa weeyaan aad tidhi dhaqan xuma aad TikTok ka jirta iyo waxan iyo ama hebliyo hebla aad soo qaadayna, anigu nin maseersan baan ku arkayaa. Marka waxaan ku odhan lahaa maxkamadda aniga wax dacwa igama taalo, wax nadiifa baan ahay, diin iyo maada dad garaadaa oo sandalad weyn baan ka soo jeedaa. Marka waxaan kugula talinayaa inaadan dumaashiyahaadan u gafin, anigana ii gafin, jifada aan ka soo jeedi iyo Daarood iyo cid kale oo Soomaaliyeedna aadan u gafin haddii aad xaggayga soo gaadhaysa. Laakiin haddii aad xaggayga kusoo kala qabato oo shooladaas kusoo gasho, dad badanoo horaa kusoo kala qabtay oo roogga soo xaadhay, laakiin ayagoo bac afka loo geliya ayay noqdeen. Marka anigu weli kuma gelinayo, laakiin haddaan kuleeyahay dib u joog.
Ma dhamaysatay? Haa, soo dhow Bislow. Horta in adeerow qodob waxaan kaa leeyahay, qodobka ah dadka luuqa waxay rabaan ka sameeya, xumaanta ka faafiya. Dee horta laba kala saar. Nin weyn baa tahay, diinta inaad taqaan baan u malaynaya. Waxa adigu hadda aa wado waa fawaaxish. Faaxish iyo dembi baa jira. Qofka luuqa qofka la gala dee isaga iyo shaydaanka Ilaahay baa og. Laakiin waxa adigu wado generation iyo dhalinyaro badan oo fara badan baa kugu dayanaysa waxa samaynaysa. In halkaa sidii Hindiga laisu suuroodo, halkaa waxa weeye xumaanta laga faafiyo, taasi waa taa. Midda labaad aan kala hadla waxa weeye, war anigu horta cidna uma sacbatumo. Aladan nin iyo naag iyo buuqa iyo waxaa anuu nin ka sheekeeye ma yihi, laakiin anu waxaan necabahay maadaama ani xil lay dhiibin, xil loo dhiibina eed qaad. Oday Daarood baan ahay, generaalkii Daarood baan ahay. Nin Daarood oo habeenkaas halkaa suuranaya dhaqankayga maaha. Laba mid baa bis la soo gelaysaa inaan adiga reerkaaga Daarood kaa saara caawa, halkaa ku dhigo Hawiye iyo aan kaa dhiibo iyo Soomaalida kale, iyo inaad dhaqankan iyo suurahan iyo waxaan aad eeg reexamarka iyo Hawiyaha iyo baa dhaqanka yaqaan. Inagu Daarood Ismaaciil baan nahay, anigana xil baa lay dhiibay, generaalka Daarood baa laygu caamaday. Haddii aadan arrimahan Daarood sidii nin Daarooda u dhaqmayn, caawa Jid Waaq yar iyo adigaba waa idin kaxaynayaa. Weliba Jid Waaq waan ka tegayaa, adigan kaa saaraya Jid Waaqnimadan dheerayaal. Haddaa reerkaaga fuushan oo reerkaaga dul saarnaato, labadiina waa idin qaaday, caawa idin iibinaya. Marka laba mid soo gal, suura iyo waxaa gal. Anigu adiga shakhsiyan ma kula hadlay, gabdhahaas sharaf bay leeyihiin, laandheerayaal weeye, xumaan igaga tegi mayso. Laakiin adiga war dhaqankan ma joojinaysaa mise Bislow caawa kawaankan ku saaraa? Hadalka waa kuu sheegay anigu.
Bes marka.
Dhaqankan ma joojinaysaa? Sii daa.
Ii kaadi marka. Horta waxaa la yidhi kiisa daryeela ayaa ta kale ku dara. Nin isagiiba gadan ayaa wuxuu ku leeyahay waa ku gadi. Waxaan maqli jiray maroodigu takarta saaran ma arkay, ka kala saaran buu arkaa. Jenaraalow, haddii horta cid la gadaya ama cid gadan tahay, inaad adaa gadan, Daaroodna adaa hore uga gadmay. Waxaad Daarood u tahay ood maanta ka dhex tahayna ma jirto, marka runta laga hadla weeyaan. Intaa marka laga reebo, waxaad tidhi generationka hindi sida filimka Hindida ahaa iyo waxaas, yani waxaad ka hadashay. War pointi baan ku idhi ama aayad soo daliili.
Ama xadiis kale keen ama maaddo keen oo intii aan anigu ku qaldanahay, nin walaalkayaa tahay, waad iga qaban kartaa. Diintu Dir iyo Daarood ma kale le. Hadda waxaa tidhi xagga Hawiyaan ku geyn maaha inaa Hawiya dhaqan xumo, yacni waxay ka dhigan tahay inaad Hawiye u tuumbaraacayso. Hawiye dhaqan xumo ma sameeyaan, Daaroodna ma sameeyo, Dirna ma sameeyo. Soomaalidu sharaf iyo karaama agteena kala wada leedahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, intaad adigu leedahay maanta ama Dir baan wax u riixi ama Daarood baan wax u riixi, adiga shakhsi ahaantaada, jenaraal ahaantaada, inaad adigu taada meel saarata ayaa kuu dhaanta.
Dhalilahayga sii daa, bal sii daa dhalilahayga aniga dhalinayso.
Dhegeysa marka, hadda kuu sheegaya marka. Horta haddii aad aniga point igu keento oo tidhaahdo qaala subxaana wuxuu yidhi ama qaala subxaana watacaala wuxuu dhahay, haddaad tidhaahdo niyo anu waan kaa aqbali. Waxay diintu soo dejisay ma diidayo, waxay maadda soo dejisayna ma diidayo, waxay odayaal dhaqameeyeed sameyn ama sharci Soomaaliyeed uu sameeyena ma diidayo. Laakiin inta aniga midna iguma haysid. Ninka sharci Soomaaliyeed ku gafay ee dhaqan Soomaaliyeed ku gafay ee la iibsaday, hadduu cidi iibsan tahay ama hadday cidi ay dad u raxlayso, u raxleeya saxaabada u tuma, horta adiga weeye. Haddaana kuu sheegaya, ninka oday meytiya caaya waa adiga, ku maanta gaboobay kacaya waa adiga, weliyo Soomaaliyeedka ku dhiiqaystaa waa adiga, reer iyo ijaafo iyo dad dhaqamo oo lahoo maanta ku dhiiqaystaa waa adiga. Niyahow, inta ayna afkayga intan iyo in ka badan ka soo bixin, waxaa la yidhi ceebta walaalka haddaad qarisa 12 ceebood bu Ilaahay ku asturaa. Generaalkow, intaad isleedahay wax qaad, adigii baa qaadanoo meel saaran. Marka waxaan ku odhan lahaa, meeshan aad saaran tahay hanu kaa soo dejinno, qabiiliga han kaa soo dhigno, meytida inaad caayasa han kaa dhigno, iyo xumaanshahan iyo uqdadan kugu buuxi iyo dadkii xigtadaada ah iyo wixii oo dhan aad isku miliqday, inaad meel gaadh baanu ku leenahay. Hore baan ku soo qaadanayna, waana ku wadanaa, Soomaali baa ku qaadanaysa. Marka waxaan ku odhan lahaa, dad maanta adigii oo generaalka ka ah ha u tumbaraacin qabiilo kalena. Anaad horta ila hadlaysa kolka koowaad, Hawiina ha gaarin, Daaroodna ha gaarin, Jidwaaqna ha gaarin, inaad aniga ila hadasho isku day. Anugu adigaa ku hayaa 50 dhaliilood ood maanta aadan afkaaga iyo dhagahaaga midna ku qarsanayn.
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay? Waa dhooqaysatay. Waa dhooqaysatay, waa dhooqaysatay.
Sida Mama dhooqaysan ani ilaa hadda qabiil ilaa hadda Warsangeli baad ka dhalatay ma gaadhin.
Waa kaga jawaabaya. Dee waxaana ka sheekeynaysa hebel baa cayday. Ii kaadi. War ii kaadi, ii kaadi. Hebel baad cayday iyo waxbaad cayday. Annagaa samaynay. Haddana adiga kuwa kugu darayna ka warran, liistigaan kugu darayna adiga hadda ka warran. Dadkaanu caynay liistigooda kugu darayna.
Soomaali waxay tidhaa farda la isugu haye, farda la isugu haye, maxaa la isuga faani?
Muudgal, muudgal. War bislow, bislow, muudgal.
Sida hey.
Ninba waxaa laga hayaa annagaa wanashkiihe waddada u galno haddana ku wadnaan walaacayn. Annagaa waxaa hadda nagu leedahay hebel baa cayday, annagaa caayin caynay. Adigana liistigaan kugu darayna, isku darso adigu. Saddex ku noqo, waxaad tirahdaa caawa dadka kale waxay ku dhahaan bisla bisla wax ka sheegtay waagi dambe. Maxaa waxa ka sheegay maxay tahay? Meeshan aaladan waxaa loo joogaa in lagu kaftamo, kaftankuna wuxuu u soo galaa waa cay iyo dhabaalkii. Midda labaad, waxaa tiri Daarood maxaa ka dhex tahay baa ku tiri. Daarood bislow markii la eego cid baa ka noqonaysaa, reer garaada oo masaakiina ka noqonaysaa oo aan beremegeyda aan waxba samayn kuna gafi maayo madaxdooda baan ahay. Laakiin reer beremegeyda oo dee aan salaa oo iska dee garanaysaa malacmada iska dhigta baa tahay, ma garata? Waa sababta u kaftami laadahay, sababta aad dumarka iyo waxa ula joogtid, ha dumarka iyo sababta ula joogtid waa intaa. Waxaan kuu sheegayaa caawa labay noqonaysaa inaan Daaroodka kaa saaran ku tusayahay. Qabso geem, hadal badan iyo baba rabe, qabso. Qabiil ma leedahay? Shacab ma leedahay? Haddaadan qabiil lahayn, kolba qabiil ma ligida, shacab baad leedahay laga yaabaa.
Okay, intaanan geemka qabsan hal waxba ku orana marka. Horta
Anaga kaaga dameeyey, si daawaya, dhib male.
Dhegeyso, maya, adaa kol mar walba adaa horreeya, dhegeysa marka. Horta game aad badiso, game aad badiso, Daarood kugu soo dari maayo.
Qabso waaye hadal.
Daaroodna sharaf adiga ugu dhex yeelan maysid. Anytime baa game la badin karaa, waxna waa la kala badin karaa, waana la kala guulaysan karaa. Hal wax baan laakiin kuu sheegaya.
Haya.
Dadka meytida ah iyo maamooyinka iyo dadka maanta birimageedada aad caayayso iyo qabiilada aad u ijaafeynayso iyo Dir ilaa hadda aniga hal mar Warsangeli baa saas iga maqli maysid, igama nadaan maqla hadda.
Anigu mayti ma caayo, laakiin qabiil waa caaya. Anigu Jidwaaq ma caayin, Jidwaaq reer masaakiina baan
Inta jeer aad hadashaba Jidwaaq waad ku soo dartay. Hadda waxaan kuu sheegayaa, iyo nin dhallinyaraa tahay, waxaasi wax ku geeya maaha, waana
Jidwaaq reer masaakiina iri, Jidwaaq ma caayin. Deem qabso, anigu reerka Daarood baan ahay. Ama reerkaaga difaacanaysaa ama Daarood dhaqan xumada kala tegaysaa.
Okay.
Laba mid soo galaysaa: inaad reerkaaga difaacato iyo inaad dhaqan xumada Daarood ku joogto aan ugu matalinaya aad Hawiyaha aado. Cayna ma jirto, kuna caayi maayo.
Maya, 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 aniga marnaba inaan ku caytamo oon maanta u tuumba raaca qabiilka Soomaaliyeedna lagama yaabo, sababtoo ah qabiilada Soomaaliyeed dhammaantood sharaf bay leeyihiin.
Laakiin ku weydiinaya. Afka ii faro, sii daa, ku soco waaya laga sarreeya.
Maya, anu adag kaa sarreeyaan ku siin karaaba hadal, because inaad waxba ku dhex jirin baan ogahay. Maalin iyo dharaar hooyo aabaad ka sheekaysan, wax kalaad ka sheekayn iyo qabiil reer hebele. Siida, anaa kaa galay mudu bal siida.
Inoo sheer garaya. Maya, ma anuu kaa dhaansanaya, anu kuma dhaline.
Horta aarka Sanaagow, heer waxaad maraysaa aad tiraahdo.
Haddaadan hadlin hadhow adaa isbireeyey. Anuu Kaa dhaansanaya.
Dhegeyso. Anigu dhegeyso, anu macay
Speed challenge wuxuu nasiib badana. Bisle, bisle, khayr waa garaad, waa garaad, bisle waa garaad. Speed challenge kuna farti. Thank you sir, thank you. Inoo share gareeya, ha, inoo share gareeya. 12 wax baa weeye challenge. Speed challenge 12 wax weeye. Speed challenge waa 12 wax, 12 wax ku daayo.
12 ubax dira, qof walba ubax dir, qof walba hal ubax dir, kadibna speed challenge.
Waa 12 qof oo kala duwan ma wax dira, ha. Share share, inoo share gareeya.
Yo saddex Saddex game ciyaaraynaa. Haddaan laba kaa badiyo adii hambaliyan, haddaad iga badayso.
Shan baa ciyaarayna, shan baa ciyaarayna. Laba game waa saddex game waxaa maaha, shan baa ciyaarayna. Haddaan saddex haddaa iga badiso xiriira waan ku hambalyaynayaa, haddaan kaa badiyana waa hambalyanaysaa. Share gareeya, inoo share gareeya. Ha, hadda waa speed challenge waa yimi, hadda waa diri kartaan hadda. Sii daaya.
Yo laba Yo laba game, saddex game inooga dhigniyo, waqtigaa inagu yare.
Okay, saddex waay, dhib male.
Saddex inooga dhig.
Haye, saddex waa diyaar waay.
Haddaan laba kaa badiyo waad hambalyanaysaa, haddaad laba iga badaysana waan hambalyanaya.
Okay, waaya, dhib male. Sii daaya speed challenge naga faa'iideeya, speed challenge naga faa'iideeya.
Challenge waan furnay marka.
Speed challenge waa furan yahay, times two weeye, times two naga faa'iideeya. Speed challenge naga faa'iideeya, times two.
Aad baa mahadsantahay Sayidka Bensabela, Shabeelka, Kabtan, dhammaantiin dhalinyarta wax soo wada diraysa, ubaxa kuwa buuxiyey, kuwa kale.
Speed challenge Diyaarad baa laga sarreeyaa, afka inoo fura marka waaya.
Dhammaantiin aad baa mahadsantihiin, sharaf iyo karaam korkiina.
Ah, gaari wicitaankiina. Speed challenge ma ku dhex jirtaan, waxaad diraysaa iminka. Speed challenge markuu dhacay baad diraysaa. Sii daa. Speed challenge markuu dhacay baad diraysaa. Ay, sii daa.
Okay, horta arka Sanaago weer waxaad maanta taaganta aad tidhaahda dumar. Horta qofka ninka ragga ihi waxaa lagu yaqaanaa inuu dumarkana sarraysiiyo, raggana hoosaysiiyo, ama waxaa lagu yaqaanaa inuu raggana iska dhiciyo, dumarkana u dhiciyo xaqooga. Laakiin adiga waxaa ku jirtaa maanta inaad dumar la xifaaltantid, raggana aadan la xifaaltamin. Hadalkaaga ayaa hadda ku jirtay waa sababta aad dumarkii iyo xaggaas. Horta nimaan dumar kor u qaadin oo maanta gabadhooda aan kor u qaadin inuuna meel gaarin taana ku og. Nimaan hooyadii kor u qaadin, gabadhooda kor u qaadin, gabadhiisa kor u qaadin, xaaskiisa, ilmihii, nim aan dadkiisa birimageedada aan kor u qaadin, kor u qaadin maayo. Inta aad ku jirtid, inta aad nin ku caayaysa gabadh uu jecel yahay ama hooyo uu jecel yahay ama hooyadii aad ku caayaysana, horta meel gaari maysid. Aakharana su'aal aakharadba ku hor yaallo waxa weeyaan cidno kaaga ay kaaga turjumaya dee nin diin bartay baa tahay. Adduunna sidan aad ugu dhibanaa hadda aad ugu dhibantay. Marka aakhariya adduunba Ilaahay uu kugu inkaaray, uu kugu ololiyo, waad ujeedaa. Aakharana maadan gaarin, waad ku ololi haddaad sidan u socoto. Adduunkiina maanta sidan aad ugu dhiban tahay. Marka waxaan ku odhan lahaa, marnaba ha yeelin inaad dumarka Soomaaliyeed aad isku dayin inaad yasto. Haddaad aragta nin dumarka wanaajinayana, inaad dumarka ku cayda ha isku dayin. Haddaad aragta nin hooyo fiican dhashay, inaad hooyadii caydan ha isku dayin. Waxa aad TikToka ku joogta waan ku ogahay. Waa inaad cayda reer hebel, waa inaad cayda hooyadii, waa inaad cayda gabadhooda, waa inaad cayda tuuqabo. Si ceeb laga keenay ayaad baa garoonka soo dhigataa. Gabadha reer hebel ee la qarxiyo ayaad baa garoonka soo dhigataa, ood falanqaysaa. Intaad ceebta astur lahayd maanta gabadhiina. Gabadh Soomaaliyeedna waa gabadhiina oo kale un. Hooyo Soomaaliyeedna waa hooyada adig ku dhasho oo kale. Marka aniga waxaa ku odhan lahaa, niyo si kale waad u xifaaltami kartaa. Ragga Soomaaliyeed waa iska celin kartaa, waad iska dhicin kartaa. Raggana iska dhici, dumarkana wuxuuga u dhici. Laakiin isku dayna dumar iska dhiciso. Dumarku dagaal kugulama jiraan, xabad kugulama jiraan. Qofka ay u dagaalamayaan ama ay u dadaalayaan ama ay maanta u xanuunsanayaan ama ay u rafaadsan yihiin.
Waa suuroonaysaa ilaa hadda oo dhan, ilaa hadda suuroonaysaa.
Ma suuroonay mee sida xaqa ma dee hadda afka haddii laguu furi waaye, aniga maxaad igu haysataa marka?
May de waa suuroonaysaa.
May, aniga
Laastiga ma xujadana ka xir marka laastiga.
Adigu ragga u suuroota, anna dumarkan u suurada.
Laastiga, laastiga.
Difference u dhexeeya taas waay.
Laastiga. Oy, xujadaa sii daa.
Okay.
Xujadaa sii daa. Xujo midiga macquul anaga xij. Xujo nin weyn.
Xujadan ku sii daynayaa. Saddex jeer, saddex jeer qabiilka Soomaaliyeed.